Shir jaraa'id baan qabano oonu maalmahanba aanu wadnay watashi taageerayaasheeda iyo infact dadka badan oo shacbiga reer Somaliland oo kasoo kala jeeda magaalada sectorka ummadda u kala jeeda, sanaadiin lehe, culamaa diin lehe, mutacalimiin lehe, lawyers leho, ayaan la shiraynay sidii dalkan looga badbaadin lahaa magaranaysaay madaxweynahan Muuse Biixi. Ayaanu markaa aanu sheegayna maanta mowqifyada aanu taaganahay haddii aanu doorashada madaxweynaha oo laisla ogol yahay aanu qaban, ayaanu maanta aanu la wadaagnay adduunka iyo dad iyo mujtamac iyagaba.
Madaxweynuhu ma si bareera buu u diiday doorashada?
Uu diido haa, de waxa la yidhi wuxuu sameeyey habkii aanay doorasho ku dhicin. Wuxuu ka galay commissionkii doorashadii qabtay, isku saarka magaca ku helay ayuu si kac u kala diray. Wuxuu bedelay miijigii magaranaysa ayuu soo magacaabay aan xaq u lahayn. Doorasho aan jirin buu yidhi waan soo horeysiinaya. Shalayta u dambeysay ku hadli lahaa doorasho ururaan soo horeysiinaya. Marka waxaasoo dhan waxa weeye wuxuu doonaya inuu doorashada dib u dhigo. Marka waxaa noqotay arrintii tamar daraantii iyo maamul xumaantii iyo 5ta sano oo dhow waddanka ku hayay, wuxuu ku darsaday inuu maantana hataa uu dalkii khatar geliyo, dhibaato geliyo. Maanta dadku iyo adduunkuba ah khatar ku jiro, abaari jiraan ood arkaysid markaad aragtid tviyada meel kasta laga qaylinayo Soomaalida geeya ku nool Geeska Afrika macaluusha kusoo socota iyo gaajada kusoo socota iyo biyo la-aanta kusoo socota, ayuu waxaa wax aanu wax uu ka hadlaya aanay jirin. Dowladdiisa noqotay dowlad fadhida oo shaqaynayn oo wax
Marka guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adinku marar badan waxaad ka hadashaan muddo kororsi, waxyaabo la mid ah. Marka adinku ma afka madaxweynahaad ka haystaan arrintaas?
Waxaan ku camalkiisii waxaan ku waxay doorashadan lacagta waa u diyaar bay ahayd, timetableka waa la sameeyey. Waxay ahayd inuu ku dhawaaqo July uu dikrada ku soo saaro inay doorasho 23-ka bisha ay dhacayso, 13-ka November ee sanadkan. Halka intaa laga sugayey wuxuu commissionkii buu kala diray. Waad ogtay inuu saddexdii u dambeysay shalayta la dhaariyey. Wuxuu soo saaray sharci uu leeyahay sharci baan ilaalinaya, doorasho ururaan soo saaray oon horeysiinaya. Marka hadde camalkeedii buu wadaa maanta. Dee November maxaa ka hadhay? Waxaa ka hadhay bisha September iyo October baa ka hadhay. Dawarka marka cadda inaan doorasho aan waqtigeeda ku dhicin oo ninku jabiyey dastuurkii. Talabaad waxa weeye madaxweynuhu wuxuu baabiiyey baarlamaankii, laga baabiiyey, qabiil buu dhexgeliyo, ma shaqeynayo baarlamaankii. Guurtigii horena umay shaqeynaya in marka waqtigeeda uu dhacayaa. Sharcigii uu jabiyey, dastuurka ku kala soconay oo warqaddu isagoo soo qoray bishii July yidhi doorasho toosa oo asxaabtu waxay ka horanaysaa laba doorasho dastuuri oo ah ta madaxweynaha iyo ta guurta, ayuu haddana leeyahay waa haddana isbedelay.
Laakiin adinka laftigiina marar badan waxaad ku baaqaysaan banaanbaxyo. Banaanbaxyadana waa la ogaa wixii ka dhashay oo dad baa ku dhintay. Marka adinkoo arkaya dad ku dhimanayaan, ma sii wadaysaan banaanbaxyadii?
Adeer, dadka dhintana waan doonay ciddii dishay dad dambe inuu dilo waxay noqonaysaa un dee isdilay noqonaysaa. Doorkan weli waxaan jecelahay in madaxtooye lagu mudaaro sida adduunka dhacdo. Waan is hortaagaynaa dalka nabadda iyo dadka midnimada gaashanaynaa. Hadduu doorasho qaban waayo bishaa Sebtembar lagu kala bixi waayo, heshiis laga gaari waayo, annaguna dowlad kalaan sameynaa. Laanno lixda gobol iyanba mataqaana 23-ka degme dalku ka kooban yahay doorashada deegaanku ka dhacaan, laba maahna inta kale annagana hoos yimaadaan.
Sow ma keenayso haddii aad tidhaahdaan dowlad baan dhisaynaa, sow arrintu fawdo ma noqonayso oo meel walba fawdadu kuma faafayso?
Adeer, fawdo noqon mayso. Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaa u naxariistee keesa u taagan baa dowlad kale lagu dul dhisay Burco oo ummaddu raaceen oo lagu dhisay Boorami, oo raggii ka shaqeeyey oo ka mid ahaa Muuse Bixi ahaa raggii ka horseediyey. Hore waxaa noo soo martay mar hadday dastuurkii socon waayey, mar haddii democratizationkan wadna socon waayey, burburiyey dalku. Marka waa inuu yeeshaa markaas dowlad ku meel gaara oo gaarsiisa doorasho madaxweyne bil gudaheed ayaan doonayna insha Allahu tacaala. Amba shir beeleed bay ku imanaysaa oo shir qaran, amba labada xusbiya baa abaabulaya, laakiin waa lama huraan, waddo kaloo noo furan ma jirto. Dowlado ma jiro. Marka mujtamaca boqolkaas waa nagu ansaxsan yahay 75.